Madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland Mudane Axmed Cilmi Cismaan Axmed Karaash ayaa soo xiray shirkii wareejinta adeegyada aasaasiga ah ee MCH-yada, barta caafimaad iyo dugsiyada hoose dhexe. Kulankan oo socday muddo 2 maalmood ah ayaa lagu wareejiyay maamulka xarumaha degmooyinka kala ah Boosaaso, Garowe, Gaalkacyo iyo Qardho. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland ayaa goobjoog ka noqday madasha ay maamulka xarumahaasi kala wareegayeen wasaaradda caafimaadka, waxbarashada iyo degmooyinka, isagoo bogaadiyay horumarka laga gaaray baahiyaha adeegyada bulshada oo maanta laga gaaray guul la taaban karo. Kulankan waxaa soo qaban qaabiyey mashruuca Hormuudka Maamulka Baahinta, ka mid ah mashruucyada sida tooska u hoostaga xafiiska madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland, waxaana kasoo qayb galay wasiirada wasaaradaha arrimaha gudaha, qorsheynta, waxbarashada, caafimaadka, haweenka, xanaanada xoolaha, deegaanka, wasiir ku-xigeenada maaliyadda iyo tamarta, iyo guddoomiyaasha degmooyinka uu ka socdo mashruuca maamul baahinta iyo hay-adaha ku bahoobay mashruuca JPLG oo kale ah UNICEF, UNDP iyo Habitat iyo UNCDF iyo mas-uuliyiin kale. Faadimo Jaamac Yuusuf, Warsahalka TV.
Ma ogtahay macmil in akoonka sayfin akoon oo ka mid ah akoomada Salaam Banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqada iyo meel kastaba? Waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud. Fadlan garaac *886* akoonkaaga bangiga *lacagta#. Sayfin akoon waa koonto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud. Waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bangiga oo keliya. Ku keydso lacagahaaga koontada dhigaal ee bangiga Salaam.